Anigoo magacaygu yahay Doctor Mustafe Aadan Camir, kamid ah dadka bulshooyinta ku nool magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, waxaan doonayaa inaan fikirkayga ka dhiibto ka dhacay gobolka Selel, khaasatan degmada Saylac. Galo weligeedba ninna wuu helaa, ninna waa laga helaa. Marka kii helayna waan u hambalyaynaa, ka laga helayna waxaan leenahay maalintaada iska sug. Laakiin nimanka sida kale wax u dhigaya ee annagaa Saylac le, annagaa kana, annagaa laba xildhibaan mooye 15 kale annagaa le, cidna wax uguma ogolin. Haddii taariikhda dib loo raaco, Saylacda aad ku murmaysid iska daaye. Annagu dadkii waxaanu nahay Jabuuti lahaa ee markii aanu raacnay Faransa waa Mitterrand ee aan Charles de Gaulle ka soo horjeesanay, dadkii waxaan ahayn magaalada laga soo dareeriyey, idinkana tareenka la idinku soo guray ee la idin keenay halkaa ee aad raacdeen Charles de Gaulle. Marka haddii aad taa bilowdeen, annaguna xitaa Jabuuti baanu idin oggolayn oo annagu aan leenahay. Teeda kalena, haddii aan taariikhii hore ee dhowr boqoloo sannadood ka hor aan dib u raacno, waa kii gabayada qaarkood ay ahaayeen: maantana Ciisa igu soo kamcee waa kas aadame eh, adigaba kaskaabaa ku dhigay karanka jiifeeda ka cooweysayso adigii kibirka wallaahi. Markaa taariikha way isqorayaan. Markaa waxaan leenahay nimankaa dadkiina biyaha la caba, ha iswareerinina, dalka laajibaad ku tihiin. Waanad mahadsantihiina, shukran.